Ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Muqdisho si ay u sugaan amniga madaxweynaha oo ka qaybgalaya shir Muqdisho ka furmi doona hadduu Alla idmo 1da bisha labaad 2026. Waxaan dul istaagi doonaa socdaalka Axmed Madoobe, ciidamadii ka hormaray, abaabulka gudaha magaalada Muqdisho, saameynta siyaasadda gudaha magaalada, saameyntuu ku dhex yeeshay gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiintii dagaalka la geliyey ee la yiri Axmed Madoobe ayaa laga saari doonaa Jubbaland oo madaxweyne cusub baa lagu dooran doonaa, gobolka Gedo oo qayladhaan afka furtay, ra-iisul wasaaraha oo aada uga xumaaday madaxweynihii siyaasad ahaan loo adeegsaday inuu Muqdisho yimaado iyadoo dembigii ay dowladdu ku oogtay laga noqday. Waxa uu aada u dhibsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la ixtiraamo oo maqaam sare loo sameeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wasiirka amniga gudaha Fartaag oo ka mid ahaa raggii sida weyn Axmed Madoobe loogu adeegsaday ayaa isaguna ka qayla dhaaminaya inuu Muqdisho yimaado, weliba isagoo wax dembiya loo haysan, madaxweynihii Jubbaland ah, ka qaybgeli doona shirka Muqdisho ka furmaya. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiintii Jubbaland ee dagaalka la geliyey marxaladda ka dhex taagan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa aada loo sugayaa isaguna in uu gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo saacadaha soo socda isaga iyo Axmed Madoobeba ay Muqdisho ku wajahan yihiin. Waxaan iftiimin doonaa imaashaha magaalada Muqdisho madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo xilligan 2026. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kasoo kala jeeda maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland ayaa u istaagi doona soo dhaweynta madaxda Jubbaland iyo Puntland, taasoo ka dhigan xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha shacabka in ay garab iyo gaashaan u yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka markii ay Muqdisho yimaadaan shirku ee xalan uu ka dhici doonaa, beesha caalamka ay la kulmi doonaan ka hor inta aan la gaarin 1da bisha, ka hor intuusan shirku furmin. Macluumaadka ugu muhiimsan ee laga qori doono madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaan sidoo kale iftiimin doonaa. Shirku intuu socdo waxaa korjoogto ka noqon doona oo la socon doona beesha caalamka, taasoo ka dhigan inaan lagu kalsoonaan karin natiijada shirkaasi kasoo bixi karta. Waxaan kaloo iftiimin doonaa shacabka Soomaaliyeed ee taageersanaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ee la yiri Axmed Madoobe waa dembiile, oo sidoo kalena la fogeeyey madaxweynihii Puntland. Maanta waa qasab in aayaha dalka Soomaaliya lagala tashado. Nin la yiri waa dembiile in mustaqbalka aayaha Soomaaliya lagala tashado way isqabadsiin la'yihiin taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isweydiinayaa yaa gardaran, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe? Sidee ku dhacday in ugu dambeyn uu Axmed guulaysto? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadka ugu dambeeya xaaladda shirka ayaan aad u iftiimin doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 30 bisha koowaad 2026. U diyaargarooba barnaamijkii oo aan idinla socodsiiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garayso insha Allah. Magaalada Muqdisho waxaa ku wajahan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waa laba maamul goboleed oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal inta aanan wararka u gudagelin waxaan ka bilaabayaa maamul goboleedka madaxtooyada jeebkeeda ku jira iyo maamul goboleedka la xisaabtama madaxtooyada. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Halkaasaan doonayaa inay shacabka Soomaaliyeed wax weyn ka ogaadaan. Maamul goboleedka hogaamiyahooda madaxtooyada ku siyaasada iyo maamul goboleedka la xisaabtama madaxtooyada Villa Soomaaliya, haana dhihi kara mayana dhihi kara, farqiga u dhexeeya. Sidee bay ku dhacday in Axmed Madoobe iyo Dani ay haldoor ama ay hormuud ka noqdaan siyaasadda Soomaaliya, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlawana aynan miisaan gooniya shacabkana ugu fadhin, madaxda qarankana aysan ugu fadhin? Lama daneeyo la kulanka Cali Guudlaawe oo madaxtooyadu ma danayso, Lafta Gareen la kulankiisa madaxtooyadu ma danayso, Qoorqoor la kulankiisa madaxtooyadu ma danayso, halka madaxda Jubbaland iyo Puntland la kulanka ay madaxtooyadu ay aad u danaynayso. Waxaan rabaa marka si aad farqiga u ogaataan, maamulada dalka ka jira waa labo. Maamul dadka deegaanku ay dhisteen, aayahooda ay u dhisteen, Iyo maamul loo dhisay keliya in xildhibaano laga doonto. Halkaasaan jilcinayaa. Maamulada dalka ka jira, maamul dadka deegaanku ay dhisteen oo aayahooda iyo siyaasadooda iyo deegaankooda u dhisteen, iyo maamul keliya loo dhisay in xildhibaano laga doonto 4 sano markay dhammaato. Horta dalka Soomaaliya maamulada ka jira labadaasi u qaybsamaan. Tusaale, Galmudug waxaa loo dhistay siyaasiyiin 4 sanoba ma raba in ay xildhibaano ka doontaan. Galmudug looma dhisin deegaanada Galmudug inuu dib u dhis ka sameeyo, inuu deegaanada Galmudug dadka degan oo mideeyo, in siyaasadda iyo isku xirnaanta dadka Galmudug degan laga dhigo mid qura. Intaasba looma samayn Galmudug ee waxaa loo sameeyey 4 sano markay dhammaataba in xildhibaano loo doonto. Hirshabeelle looma dhisin, kuma aysan imaan dadka deegaanka oo aayahooda ka tashaday, maamul dhistay, siyaasadooda u dhistay, ilaashada. Hirshabeelle ma aha. Waxaa Hirshabeelle loo aasaasay 4 sano mar in kursi laga doonto, dan kale oo laga leeyahay haba yaraatee ma laha. Si lamida Koonfur Galbeed waa sidaa. Laakiin Jubbaland iyo Puntland waxaa loo dhisay dadka deegaanka oo aayahooda, siyaasadooda, deegaankooda ku ilaashanaya. Sidaa darteed looma dhisin in xildhibaano laga doonto ee waxaa loo dhisay dadka deegaanka oo go'aan ay siyaasadooda iyo mustaqbalkooda ku ilaashadaan ka dhex arkay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Mar kastaba Puntland ha iyo maya labadaba waa awoodaa, Jubbaland hana way awoodaa, mayana way awoodaa, halka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aynan maya dhihi karin, hadday dhahaanna aynan ku adkaysan karin maalmo. Maxaa sidaa u jilciyey? Ila dhaqaale ma laha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dad deegaanadaasi degan oo mustaqbal wanaagsan maamulkaasi u arkana deegaanadaasi ma degana. Tusaale, Jubbaland ayaa cunaqabateyn la saaray. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa soo garab istaagay dadka reer Jubbaland oo mas'uuliyadda mushaaraadka ciidamada iyo xildhibaanada shaqaalaha maamulka Jubbaland dusha saartay. Puntland ila dhaqaalay leedahay, dadka deegaankuna wuxuu garab taagan yahay maamulka halkaa ka dhisan, waxba ugama baahna madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen dadka ay matalaan kama haystaan garab istaag, maamulkaasna xaggooda qiimo uu ka leeyahay ma jiro, ila dhaqaalana ma laha. Hirshabeelle deked male, garoon diyaaradeed male, waa caasimadaha maamulada dalka ka dhisan caasimadda ugu liidata waa magaalada Jowhar. Hadda xoogaa caasimadda Galmudug waa soo nuurtay, ninkii Qoorqoor ahaa wax badan uu qabtay, wax badan buu qurxiyey, Dhuusamareeb waa dhalaalee, laakiin ila dhaqaale ma laha, dekadna male, garoon diyaaradeed male. Koonfur Galbeedna waa hal magaalo, Baydhabo mooyaane meel kaloo gacan lagu hayo ma jiro, ila dhaqaale ma jiro, meel ay maanta ku tiirsanaadaan reer Koonfur Galbeed oo ay danahooda inta ay ka gaarayaan ay isaga dhici karaan madaxtooyada madaxweynaha jooga ma haystaan. Marka daruufahaas ayaa horta looga faa'iidaystaa. Markii horena looma dhisin maamul mug iyo miisaan leh oo dadka deegaanku ay doorteen. Tusaale, maamulka nagu soo kordhay hadda Waqooyi Bari, dadka ka soo jeeda gacmahay isqabsadeen, muddo 2 sano ka badan ayay mushaaraadka maamulkaasi bixinayeen shacabka Waqooyi Bari ku abtirsada. Dadkaasoo kale ila dhaqaale ma haystaan Waqooyi Bari, laakiin waxaa ka go'an haddii ay dowladdu mushaaraad ay ka waayaan inay tooda ku kalsoonaadaan. Micnaheedu muxuu yahay? Shacab maamulkiisa jecel. Waqooyi Bari ayaa hadda noqonaya maamulka saddexaad oo dadka deegaanka maamulkooda naf iyo maalba u horaya. Meesha waxaa ku go'ay oo ila dhaqaalana aanan haysan, dadka ku abtirsadana aan maamulka dhisan aynan waxba u arag, waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Haddaba shirka hadda waxaa la dhegaysanayaa oo lagu qasban yahay in taladooda la maqlo, fikirkooda la qaato madaxda Jubbaland iyo Puntland. Laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Koonfur Galbeed midka hogaamiye ee Lafta Gareen cid u baahan haba yaraatee malaha.
Wixii loo soo gooyo ayay qaadanayaan, gadaala iska fadhiyaan. Ragga madaxweynaha la goosgoosanaya oo madaxweynaha haa iyo maya, ma rabno iyo waa rabnaa labadaba dhihi kara ee aan ka baqayn, waa ragga maanta la qiimeynayo, Muqdishona dhaqdhaqaaqooda laga dareemayo. Bal maanta Axmed Madoobe oo la ogaa dagaal hal sano ka badan qaatay oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday ayaa hadda gilgilay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa madaxweynihii 17-ka bishan magaalada Laascanood laga lahaa ma aqoonsanin madaxweyne Jubbaland. Maantana maqaam iyo mudnaan sare Axmed Maxamed Islaam ayaa laga dhehanayaa magaalada Muqdisho. Muxuu ku gaaray? Adkaysi iyo go'aan. Madaxweynaha ma hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu yeesho adkaysi iyo go'aan. Markuu madaxweynuhu adkaysi yeesho, go'aanna uu yeesho, ugu dambayn isagaa guulaysanay. Laakiin haddaadan go'aan lahayn, adkaysan karin, waa laga adkaanayaa. Sida lagu sameeyey Qoorqoor, mar buu iswaalay. Sida lagu sameeyey Lafta Gareen, mar buu isku dayay bal inuu ka hor yimaado madaxtooyada Villa Soomaaliya. Adkaysimo iyo weliba dulqaad intaba ma u lahayn, ugu dambaynna madaxtooyadu isku dhiibay. Haddaba ilaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa Muqdisho soo gaaray si weyn si ay u sugaan amniga madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynuhu xerada Xalane ayuu ku jiri doonaa, shirka xayndaabka Xalan oo ka dhacaya halkaasuu tegi doonaa madaxweynaha Jubbaland. Imaashihiisa marka wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay ka qayla dhaaminayaan siyaasiyiintii uu Xasan Sheekh Jubbaland u adeegsaday. Waxaa ugu weyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo tolnimo xeerin waayey, Jubbalandnimo xeerin waayey, saaxiibtinimadii isaga iyo madaxweynahana xeerin waayey. Xasan Sheekh qanci ayuu Jubbaland uga soo horjeestay mudane Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh qanci ayuu Axmed Madoobe uga soo horjeestay. Hadallada qaar oo Xasan Sheekh uu iska dhowrayey inuu afkiisa ka sheego ayuu Xamse fagaaraha la taagnaa. Tusaale, madaxweyne uma aqoonsanay Jubbaland, madaxweyne nin Jubbaland hogaamiyo hadda jira male, waa ninkii 17-kii bishan lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi kama usan hadlin. Haddaba ra-iisul wasaarihii qayladhaan oo afka furtay: madaxweyne, Daarood dartaa baan u waayey, Daaroodkii oo dhan baa iga soo horjeeda, Axmed Madoobe iyo reerkii ogaadeen weji kumalihi, teleefonkaygii baa la soo wacayaa, madaxweyne maxkamadan sidee bay ku dhacday, maxaa laygu sheegi waaye? Xitaa lagalama tashan warqadda maxkamadda markii ay soo baxaysay, cid kala tashatay, wax ka weydiisay haba yaraatee malaha. Sidoo kale raggii Mareexaan ee Gada joogay ee ka waday durbaankii New Jubbaland ayagana wiishkoodaa yeeray. Wasiirka amniga gudaha baa ugu horeeya, Fartaag. Saaxiibtinimadii Axmed Madoobe ayuu inkiray, wanaaggii iyo qiimayntii isaga iyo madaxweynaha saaxiibkii ah ee Jubbaland hogaamiya ayuu maalin fagaaro ka caddeeyey. Abaabullo kala duwan oo lagu dhabarjibinayo maamulka ayuu Gada ka waday isaga iyo Fartaag. Waa Fartaag iyo Cabdirashiid Janan. Guri baa ku dumay, madaxweynihii bay kalarka haystaan. Wuxuu leeyahay aniga meelaan uga laabto maba joogiba, Axmed inaan la heshiiyo beesha caalamka sanka iga durtay, beesha caalamka igu qasabtay, ninkana waa iga adkaaday, waa isku dhiibay, idinkuna isku dhiiba. War cad ayaa indhaha laga saaray. War wiilashii maxay Raaskamboni ugu baaba'een? War madaxweyne maxaa noo ceebeynaysay? War maxaa waqtiga nooga lumisay oo New Jubbaland iyo durbaankii aynu Garbaharey iyo Beled Xaawo aanu ka garaacaynay? War dadkii maxaan u sheegnaa? War ummadii reer Jubbaland ee aanu duufsannay maxaan u sheegi karnaa? Ma madaxweynihii aynu cayrsanayno oo qoraga u cabbaysanay oo aanu doonaynay kalarka inaynu ka soo qabanno oo xabsi ku tuurno miyaa isagoo madaxweynaha garoonka ka soo degaya? Wiishkii baa ku yeeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi dheg jalaq uma siinayo. Almuhiim, saacadaha nagu soo aadan waxaa kusoo beegan magaalada Muqdisho safarro mug iyo miisaan leh, Garowe iyo Kismaayo. Muqdisho waa gelgila doontaa, dadka caasimadda ayaa si weyn ugu kici doona soo dhawayntooda, waxayna Muqdisho mutaysan doontaa madaxda sharafta leh ee go'aan kale ee Jubbaland iyo Puntland imaanshahooda Muqdisho. Shirku wuxuu dhacayaa maalin kadib, 31-ka, 1-da ilaa 2-da, kolley 24 saac Ilaa iyo 48 saacadood gudahood shirkaasi min bilow ilaa iyo dhammaad waa marka ugu dambeeyo 48 saacadood kadib shirku waa furmi doonaa 1da, 2da ilaa iyo 3da bisha labaad. Shirku waa kulul yahay. Waa diideen inay madaxtooyada ugu tagaan, waana ku saxan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland, maxaa yeelay nin la aamino Xasan Sheekh ma aha. Aaminaadu ma aha xagga amniga, amniga xaggeeda ma aha, laakiin waa nin aan balan lahayn oo keliya sawir inuu la galo mucaaradka doonayay. Waxaa lagu qasbay, ku qasban yahay inuu Xalano tago. Waa meeshii uu lahaa madaxweyne Farmaajow, waad fashilantay, madaxdii maamul goboleedyada intay ku imaan waayeen oo aad casuumaaddii aad u dirtay ay diideen ayay beesha caalamku casuuntay, Xalanay joogaan. Waxaa dhihi jiray madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray Xasan Sheekh intay casuumaadda ka diideen in beesha caalamka ay casuumtay Axmed Madoobe iyo Dani inay Xalano joogaan. Madaxweyne Farmaajo waxaa u shidan heesta "Dhibka laysku eegaa wuu noo dhexeeyayo, adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhoosha."
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Alla leeyahay, siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. Xogta iyo faahfaahinta shirka wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Isha ku hay channelka Aftahan Production iyo barnaamijyada isdaba joogga ah. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogto, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 30 bisha koowaad 2026. Barnaamijyo isdaba jooga ayaa ku xigi doona barnaamijkan. Barnaamijkan markuu ka baxo, barnaamij kale ayaa soo geli doona. Sidaa darteed, haddii aadan horey subscribe u saaran channelka, hadda saaro insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.